Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa kamid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo laga hor istaagay garoonka Baydhabo, ciidamada Itoobiya oo amar culus duldhigay Lafta Gareen uu fashiliyey qorshaha Villa Soomaaliya. Wararka ugu dambeeyay ee doorashooyinka Somaliland u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga hor istaagay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo xilli uu qorsheynayay inuu halkaasi tago, waxaana ciidamada Itoobiyaanka garoonkaasi gacanta ku haya sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud inaanu halkaasi imaan karin, waxaana sheegeen inuu yahay nin dembi ka galay dadka Koonfur Galbeed, dadka Soomaaliyeed iyo sidaasoo kale dalalka deriska. Sidoo kale Koonfur Galbeed aan laga rabin, islamarkaana Koonfur Galbeed ay ixtiraamayso dowlad goboleedkaas marka halkaasi ka jira iyo ciidamada Itoobiya wada shaqeyn wanaagsan uu ka dhexeeyo. Arrintaas ayaa banaanka keentay sida Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu fashilmay qorshe uu ku doonayay inuu halkaasi ku tago. Taas ayaan ugu dambeyntii banaanka keentay xaaladan, waxaana si adag la isugu raacay qorshahaas inaanu dhalin karin tillaabo gargaaraysa ama taageeri karta qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ugu dambeyntii banaanka keentay sida ay muhiim u tahay qorshahaas in si weyn markaasi loo taageero, dhinacyaduna ay iska fogeeyaan caqabadaha iyo tallaabooyinka la xiriira. Taas ayaa sidaasoo kale saameyn ku yeelatay, waxaana bulshadu isku raacday muhiimadda ay leedahay in qorshahaas fulintiisa laga wada shaqeeyo, dadkuna ay fahmaan natiijada rasmiga ee aragtidani la xiriirta. Durba dadka faalloonaya waxay sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud in diyaaradda ay ka qaadi lahayd magaalada Muqdisho, balse loo sheegay diyaaraddaas inaanu halkaas u keenin Xasan Sheekh Maxamuud. Koonfur Galbeed ayaa qaaday tallaabooyin dheeriya oo ay ku diidan tahay qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna hoos u dhigtay la shaqeynta nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud. Koonfur Galbeed waxay sidoo kale caddaysay inaysan aqbalaynin soona dhaweysan doonin tallaabooyinka Xasan uu ku fakarayo, tallaabooyinkaas oo Koonfur Galbeed ku tilmaantay mid aan laga rabin deegaanka, sidaas oo kale ay tahay mid bulshada ay ku qasban tahay inay si adag u hor istaagto, u diido, islamarkaana u fashiliso qorshahan ay Turkigu markaasi gadaal ka wado iyo dowladda waddanka Masar. Waxaana ciidamada Itoobiya xaqiijiyeen inaan halkaasi laga rabin Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa. Ciidamada Itoobiyaanka amar culus ayay duldhigeen garoonkan, waxaana sheegeen inaysan ka degi karin diyaaradaha helicopterka oo ay isticmaalaan ciidamada markaasi Muqdisho, waxaana sheegeen inaan diyaaradahaasi aan usoo degi karin. Sidoo kale diyaaradaha caadiga ee duulimaadyada rayidka oo ay ku jiraan Ethiopian Airline ayaa loo sheegay inay kasoo degi karaan magaalada Baydhabo, balse waxaa loo sheegay inaysan qaadi karin wufuudda aan markaasi liiskooda aanu lagu haynin garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo. Taasi waxay muujisay xaaladda kasii daraysa iyo sida ay muhiim u tahay wadamada inay wada aqbalaan xaqiiqada dhabta, siyaasadda loo dhan yahay iyo xaqiijinta aragti kastoo ay tahay in la wada gaaro. Dadaalkaas ayaa si buuxda u dhalin karaa halkii higsigu yahay, wadamadana waxay u tahay inay wada hubiyaan xaqiiqada dhabta. Inkastaba Baydhabo waxaa la sheegay inaan wixii xilligani ka dambeeya aanu noqon karin mid markaasi ay dhexda ugu sii jirta kooxahan, waxayna caddeeyeen aragtidoodu inay tahay mid laga maarmaan ah. Taas ayaana dhalin karta fursadaha siyaasadeed, xaqiiqada dhabta, guulaha ay tahay sida weyn in looga gaaro go-aan iyo caddeymo ku saabsan sida qorshahaas wadamadu isha ugu wada hayaan. In aragtidaasi caddeyso isbeddel deg dega ayna muujiso xaqiiqo siyaasadeed waxay u wada tahay wadamada gobolka oo dhan inay gaaraan istaraatiijiyadaas. Taas ayaana muhiimad cad sii doontaa wadamadoo dhan, sidoo kale qayb ka noqon doontaa fursado dhaba hagaajinta xiriirka iyo in la wada gaaro dadaal siyaasadeed oo loo dhan yahay. Qorshahaas ayaana ugu dambeyntii qayb ka noqon karaa fursado gaar ah oo ay wadamadu ku midoobaan. Taas ayaana sidaas oo kale dhinacyada siin kartaa natiijo wanaagsan iyo xalinta tabashooyinka. Waxay noqon doontaa mid hoos u dhigta isfaam darada iyo in wadamadu ay la yimaadaan aragti siyaasadeed. Qorshahaas ayaa qayb ka ah fursado xal waara leh iyo in natiijo wanaagsan oo isku mid ah ay dhinacyadu gaaraan. Dadaalkaas ayaa qayb ka ahay xalalka ugu dambeeya ee siyaasiga. Inkastaba ciidamadan Itoobiya Waxay sheegeen garoonkan inaanu ahaan karin mid ciddii walba ay ka duusho kana soo degto. Lafta Gareen dhankiisa wuxuu fashiliyey qorshahaas Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay ku fakarayaan, wuxuuna sheegay inuusan aqbali karin soona dhaweysan doonin Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo ku tilmaamay inay ka fakarayaan sidii loo burburi lahay Koonfur Galbeed. Taasina wuxuu sheegay inay tahay waxaan la aqbali karin, la qaadan karin, bulshaduna sidaas oo kale ay tahay inay aragtidaasi ay ku fakarto. Arrintan ayaa dhalisay tallaab laga maarmaana, waxayna u ahayd xaqiiqo bulshadu ay ku taagan tahay. Taas ayaana bulshada qeybaheeda kala duwan siiday fursad gaar ah iyo natiijo waqtigeeda ku timaada. Taas ayaana caddayn buuxda u ahayd bulshadoo dhan, waxaana muhiimad u tahay in la wada gaaro dadaal siyaasadeed kaas oo qayb ka noqon kara xaqiiqooyinka dhabta, hagaajinta isbeddelka iyo in la qaato tallaabooyin loo dhan yahay, kuwaasoo qayb ka noqon kara xaqiiqada dhabta iyo dadaalka loogu jiro arrintaasi si weyn looga wada shaqeeyo. Waa muhiim dalalku inay midaasi isla fahmaan. Haddaba Koonfur Galbeed waxay caddaysay aragtideeda ku wajahan qorshahan, waxayna hoos u dhigtay tallaab walba oo ka hor imaaneysa halka ay ka fakarayso iyo qorshe ay ugu jirto dadaalkan in si adag looga wada shaqeeyo. Taas ayaana xaqiijin doontaa mid kasta oo ka mid ah go'aanada ugu adag ee ay bulshadu rajeynayso. Taas ayaana qayb ka ah go'aan qaadashada iyo helista tallaabooyin ku habboon, kuwaas ayaana qayb ka ah xaqiiqooyinka dhabta. Taasina dhinacyada waxay sii doontaa fursad gaar ah, taasoo natiijo wanaagsan u sii doontaa dhinacyadoo dhan in dadaalkaasi laysla qaato, waxayna bulsho ahaan soo jiida doontaa aragtidan in loo gaaro si ku habboon, iyadoo bulshada qeybaheeda kala duwan ay caddaynayaan sida ay muhiim u tahay aragtidaasi waqtigeeda lagu gaaro. Waxaa bulshadu si adag ula dhacsan tahay fursadahaas, waxayna aaminsan tahay in qodobkaas lagu soo afjari karo dhibaatooyin gobol ka dhaca iyo sidaasoo kale caqabadaha oo kordha. Waxaana si weyn isha loogu wada hayaa go'aanada la xiriira aragtidan. Tan ayaana siyaasad ahaan ka dhigan fursadaha ugu horeeya ee nabadgelyadu qayb ka tahay. Taas ayaana dhinacyadu isha si buuxda ugu wada hayaan, waxayna Somaliland u tahay in markaasi aqoonsigeeda si adag looga wada shaqeeyo. Waxaana aqoonsiga Somaliland uu meel wanaagsan marayaa xilli doorashooyinka loo dhaqaaqay, bulshaduna qayb ahaan ay ku qanacsan tahay qaabka doorashooyinka u socdaan, fursadaha jira iyo natiijooyin wanaagsan oo wax ku ool ah, kuwaasoo siyaasadda si weyn u taageeri karaa. Doorashooyinka Somaliland ee nidaamka dimuqraadiga ayaa si adag uga sii socda Somaliland oo dhan, waxaana arrintaasi tahay mid soo jiida doonta bulshada caalamka, islamarkaana dhinacyada sii doonta aragti dhaba, wada shaqeyn, xaqiijinta fursadaha iyo in la gaaro dadaal loo dhan yahay. Kuwaas ayaana qayb ka noqon doonaa dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu sida weyn ay u wada filayeen. Waa muhiim gobolku inuu aragtidaasi isla qaato, xaqiijiyana fursadaha ugu horeeya. Dadaal siyaasadeed oo muhiim ah ayay u wada tahay dhinacyadoo dhan in dadaalkaasi la hubiyana kaalin cad ayuu ka yahay qorshaha caalamka, hagaajinta isbeddelka iyo qaadashada fursad kasta oo waqtigeeda ku timaada. Taas ayaana xal deg dega dhalin doonta sida ay qabaan dadka ka faallooda arrimaha siyaasiga. Haddaba guulaha isdaba joogga iyo fursadaha ayaa ahay tallaabooyin loo baahan yahay, taas ayaana dhinacyada siin kartaa aragti kama dambaysa. In la isla qaatana waxay u tahay bulshadoo dhan mid si weyn loo wada gaaray. Dadaalkaas ayaana qayb ka ah fursad kastoo saxa iyo in la hubiyo dadaal loo dhan yahay, walow taasi ay qayb ka ahayd isbeddel siyaasadeed iyo gaarista yool dhaba. Waxayna muhiimaddu u tahay in hannaankaasi ay tahay qorshe dhaba, si saxa ayayna u saameyn doontaa bulshadoo dhan. Qayb ahaana waxaa la isku raacsan yahay dadaalkaasi inuu dhaliyo, sidaas oo kalena waxay tahay hanaanka dhabta, sidaas oo kalena qayb weyn ayay ka qaadan doontaa dadaal siyaasadeed. Si weyn ayay arrintaasi u caddayn doontaa guulaha siyaasiga iyo wax wada qabsiga, muhiimad gaar ah ayayna u noqon doontaa dalalkao dhan. Somaliland aqoonsigeeda ayaa fursad weyn ugu jirtaa, waxaana si adag uga hadlaysaa sidii loo aqoonsan lahay. Dadaalkaasna mid midho dhalah ayuu u muuqdaa, maadaama wadamo badan oo gobolka ay isku raaceen aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale dowladda Ingiriiska ay si adag kaga shaqeynayso sidii aqoonsigaasi loo xaqiiji lahay. Dhammaan tallaabooyinkaas ayaa u muuqdaa kuwa isbeddel siyaasadeed siin kara dhinacyadoo dhan, islamarkaana abuuri kara fursad dahabi ah oo wadamadu wada gaaraan. Taas ayaana qayb ka ah xalalkii ugu dambeeyey ee siyaasiga, wada shaqeynta iyo sidaas oo kale in la gaaro tallaabooyin la xiriira aragti siyaasadeed, islamarkaana muhiimad gaara u leh gobolka siyaasadiisa.
Daahfurnaanta iyo waxwadaqabsiga, waxaana dhinacyada u tahay tallaabooyin si gaara u saameyn doona guulaha siyaasadeed, waxwadaqabsiga iyo tallaabooyin loo dhan yahay. Waxaana aragtidaani xaqiijin doontaa mid kasta oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey in guushaas la gaarana qiimo adag ay ugu fadhisaa dhinacyadoo dhan. Siyaasiyiinta ayaa sidaas oo kale isha ku haya natiijo wanaagsan oo arrintan ka dhalata, taas ayaana qayb ka ah in la xaqiijiyo halka Somaliland muddo kooban ku gaari karto doorashooyinka ayaa qayb ka ah siyaasadihii ugu dambeeyey, waxaana muujinaysaa in wadamadu isla qaateen door dhanka amniga iyo siyaasadda, taas uu Somaliland lagu taageeri karo, caalamkuna isha ayuu ku wada hayaa. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga warka qubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee teginaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.